Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen biyo xidheenna dhowr ah oo Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso dooxyada Isha Cobasha iyo Dhamuug ee magaalada Boorama. Biyo xidheenadan oo loogu talagalay inay wax ka taraan dhinaca baahida biyaha ee ka jirta magaalada Boorama ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa halkaasi warbixin ku siiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xidheenadan, mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, waxaana yidhaaheen:
Maanta waxaan taaganahay mashruuca watershed management, maareynta biyaha weeyaan. Mashruucan waxaan ka kooban yahay saddex sand dam, waa Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaan taagannahay Dhamuug 1. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay qabtaan biyaha oo si u soo kacaan ceelashii guray, ay biyaha usoo nooleeyaan. Hadda waxaan qabanay, waxaa noo dhammaystirmay Isha Cobasha iyo Dhamuug 2. Waxaan taagannahay Dhamuug 1 baan taagannahay oo heightkiisu yahay 7 mitir. Biyuhuna way joogsadaan, dherarkiisu yahay 7 mitir. Biyaha hadda way qabteen iyo wixii loogu talagalay ciid ahayd iyo sediment ahaydna way qabteen. Alxamdulilah, maanta waxaan ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkeena soo booqdo.
Waad ogtahayoo magaalada Boorama aad bay u weynaatay, baahidii biyuhuna way badatay, ceelashii iyo maaragta water tablekuna aad buu hoos ugu dhacay. Fikraddani waxay ahayd tuu idinka idinka timid oo annaguna aan maaragta aad ugu baahnayn in biyaha badda geliya la qabto oo maaragta ay dee ceelashu kor soo kacaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalgelintaas xukuumadda uu gaadhwadeenka aad ka tihiin adiga iyo madaxweyne maarata Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay wasaaradda biyaha ayaa maxaydaanay u samaysay maarata budget u samaysay, dee miisaaniyadda ugu dartay. Annaguna waxaanu u helay dadkeygii, waanu xaqiijinay. Marka roobabkii u horreeyey waxaan ku guulaysanay in maarata ay biyihii noo qabtaan. Waad soo aragtay kii Shocbasha, biyuhu ilaa 700 mitir bay iskala fadhiyeen. Kii kalena waad soo marto, biyihii durdurkii ay ahaan jirtay Dhamuug ee aan carruurnimadeennii ku dabaalan jirnay ayaa soo noqday oo adiga arkaya, ma garanaysaa in maxay daanay dee durdurkii sidiisa u socday. Waxaan marayn markaa inuu tusaale u noqon doono meelihii kale ee ma garanaysaa dee sidaasoo kale biyuhu dhaafi jireen. Ceelashii waan eegnay, durtaba waxa weeyaan arrin maaragta lagu farxo ayaa maaragta aanu ku aragnay. Diameterkii baanu ku eegnay, marka aad bay kor ugu soo kaceen, dee rechargekina wuu socdaa. Marka sanadkaa markuu sidaa u doo, waxaan jecelnahay sideeddii ceel ee halkan ku yaallay ee Shiinuhu inooga tegey way gaabnaayeen, waa kuwii dee markiiba dhammaadeed ogey. Hadda hindise waxaana galay inaan iyagii dib maaragta u maalno oo maaragta dee qorshaha maaragta mashruucuna ahaa. Marka madaxweyne, kusoo dhawow.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladdan Somaliland, xukuumaddan iminka taagan. Waa xukuumaddii waxqabadka, siiba xagga biyaha. Mashruucan iyagaa maalgeliyey, in fact aan wadno.
Alxamdulilah, yani dadaal aan annaga iyo shirkadda Shaaba, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee uu hogaaminayo Wasiir Cali, waxa aan ku fikirnay in halkan aan u doorannay ceelashii guray baa halkan ku yaalla. Fursadda kale ee jirtaana waxay noqotay in laba doox dhinacyada ka maraan, dooxan dhinacan inagu haya iyo dooxa dhinaca inaga haya. Madaxweyne, waad soo martay biyihii la qabtay. Marka booskani waa boos aad iyo aad ugu habboon in biyihiina waa la helayaa, ceelashii guray oo marka horena qodaalkoodu gaabnaa wax weyn buu u tarayaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha oo laga fuliyey sanduuqa ama budgetka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay hayso ayaa laga maalgeliyey saddexdan dhaam. Lacag ilaa 300,000 oo dollara ayaa wasiirka khayraadka biyuhu ugu daray magaalada Boorama. Waxaana rajaynaynaa in wax weyn ay ku kordhin doonto.
Wixii intaas ka dambeeyey ayaa xildhibaan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaas ka hadlay uu yidhi:
Sharaf bay noo tahay maanta in aan aragno qaybo ka mida sida loo maamulo biyaha, tii oo laga baxayo, maxaan ku dhahdaa, amba la daweynayo xanuunadii ku dhacay biyo yaraanta. Mashruucani miisaaniyaddii 2022-kii ayuu, maxaan ku dhaha, ku jiray baarlamaanka timid. Marka in biyaha la maamulo oo kuwa socda la qabto oo ballaya laga dhigto ama maynee dooxyada, maxaan ku dhahdaa, Si ciiddii badnayd ee ka qaadaysay, maxaan ku dhahdaa, loo qabto ciiddii, si ceelashii halkaa ku yaallay, maxaan ku dhahdaa, ay soo maaxdaan. Marka maamulka noocaasi markuu, maxaan ku dhahdaa, yimaado, waa hawl u baahan farsamo durugsan u baahan. Injineeradii ku habboonaa way heshay. Madaxweyne ku-xigeenka isna injineer ah oo biyahana aqoon durugsan u lehina aad buu yani mashaariicda u dhiirigeliyey. Wax badan baan, maxaan ku dhahdaa, ka ogaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire oo isaguna faahfaahinaya ahmiyadda ay biyo xidheenadan ay leeyihiin biyaha iyo guud ahaan qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka xariiqay.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan soo gaadhay ama aan kormeer ku soo maray xukuumad ahaan, iyadoo aan muhiimadda saarnay sidii loo qaban lahaa biyaha oo looga bixi lahaa cidhiidhiga biyaha iyo biyo la'aanta nagu soo noqota, iyadoo saad la socotaan dee adduunyada ka dhacday isbeddel cimilo oo xoogii ka dhacay, taasina inoo keenay innaga awalba innagoo wadannada ugu roobka yar lahayn ama la yidhahdo dhulka saxaarahu semi desertka ku aan ahayn wadannada ka mid ah, in waxaan muhiimadda saarnay in la helo in biyaha waktiga kooban aan helayno aynu la qabto ayay xukuumaddan maanta joogta ay go'aansatay. Wasaaraddiina waxay u xil saartay in maarata gobol kasta oo si siman in gobollada Somaliland si siman loo wada maalgeliyo. Maantana waxay heshay gobolka, waxay jaanis u heshay ama qayb u heshay in 300,000 ay hesho, 300 lagu maalgeliyo biyaha. Waxaa la door biday markaa in ceelashii, maadaama hoosu dhac badan ku jiro, biyihii hoosu dhacayaan u socdaan, in ay kaga faa'iido badan yihiin in biyihii loo qabto ceelasha, si ceelashii hore ee biyuhu ka hoos uga dhacdhaceen ee ka guureen ay dib ugu soo noqdaan. Waxaa la gaado regeneration, ay biyihii maaxdii dib u soo noqoto yaa loo doorbiday. Waxaa loo egmaday ama kontraatkii la siiyey cid la jecladii hawshaale oo ah shirkaddii Shaaba ee biyaha Boorama maamusha ayaa loo gartay inay iyadoo farta laga saaro, iyadoon ognahay inay shirkadaasi lacag ay ku darta mooyaane inay sida dee maaragtay dadka maaragtay qandaraasyada qaataa waxay waa inay wax ka helaan dee, maadaama ay shaqaynayaan, benefit yar waa inay ka helaan, waxaa la administration cost ama kharash maamulo 10% iyo dee inay ka helaana. Laakiinse Shaaba iyadu maadaama ay biyihii Boorama ay maamusho, ceelashan ay biyuhu ay hoos uga dhaceen, iyadoo ay dhibaato ku qabtay una baahan tahay inay maanta ceelashii dib biyuhu soo noqdaan, waxaan garanay in maga in iyagu ay dhismihii ay samayso, iyadoon ognahay 300 iyadna inay wax ku dari karto, ay ku dari karto. Dee shaqadaynu soo aragnay halkaa waad garan kartaan, shaqa 300,000 gaadhaysa ay buuxin karto maaha. Laakiinse waxaa kale iyagaa ku darayoo dantooda ku jirta inay biyihii soo noqdaan oo biyihii la qabto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.